Dadku intay cabaan bay wejiga marsadaan, madaxay marsadaan. Biyihii wuxuu intuu wejiga ku dhaqday oo cabay oo madaxa ku dhaqday oo kiyaalihiisi anoo ujeeda buu intuu isku laabay oo jabiyey buu taraashka ku tuuray, qashinka. Markaasaa buu maxaa adeer isaga tuurtay ookiyaalaha? Markaasuu soo nebigu ma dhihin sal Allah alay salam, biyaha Zamzam waa wixii loo cabo waa laga helaa. Anuu biyaha waxaan u niyeystay indhahaas Ilaahay inuu iigu caafiyo, wuuna iigu caafinaya. Wuxuu yidhi markii xajkii uu dhammaaday yaan wiilkii waxaan geeyey isbitaal anoo rabo bal inaan fiiriyo wiilkan niyadiisa inuu Ilaahay u qaaday. Dhakhtar baan u geeyey buu yidhi. Wallaahi wuxuu yidhi indhihiisa waa 20/20, waa si Ilaahay ku abuuray. Dhakhtarkii baa yidhi weligii wax kuma dhicin, say clean iyo nadiif u yihiin. Markaasaan waxaan ogaaday buu yidhi wiilkani niyadii iyo kalsoonidii uu Alle ku qabay buu Alle ku irsaaqay. Mar haddaad aaminsan tahay noocaas, yaa Rabbi haddaad ahayd, walwal iyo dhibaato iyo mushkilaad waad kala dhammaanaysaan. Waa xaqiiqo weeye.
Waabaa nin ii yimid oo wuxuu igu yidhi, sheekh, islaantii baa 6 saac meelahaas habeenimo ila soo hadlay, 7 saac ku dhowaad, kowda meelahaas. Islaantii baa ay haysato, ifur bay leedahay, caawa loo kala seexan maayo. Markaasaa wayna cadhaysanta oo cirkaas ay maraysaa, xaaladdu meel adag bay joogtaa. Markaasa waxaan ku yidhi, islaantaadu hingaadda ma taqaanaa, carabiga la qoro? Markaasuu yidhi, u malayn maayo inay aad u taqaano. Kendha warqadoo xaaskayga heblaayo hebel oo aan jeclahay oo waa saasa ugu qor baan ku naqaado dhe waa taas. Markaase waxay mooday dee inuu u qoray. Markaasu wuxuu yidhi waxay joojisay buuqii iyo qayladii hadalka dhan way joojisay. Markay joojisay waxay bilowday, anigu waa iska seexday, waxay bilowday buu yidhi inay boorsadii maryaha ku urursato waagi intaan la gaadhin. Hadhow marka subaxii salaadii subax baan iska aaday buu yidhi. Barqadii ilaa 3 saac baan guriga ku soo noqday. Albaabka laga soo galo buu yidhi iyo kijadu isku yara beegan tahay. Markaan soo gelayay baan ilqoodhaan ka eegay buu yidhi. Geesgees baan u eegay baa idinku dhahdaan miya? Ilqoodhaan ka eegay buu yidhi. Markaasaan ka eegay, mise waa dhoolla caddaynaysaa buu yidhi. Anna waxaan u jeeday baan iska dhigayaa buu yidhi. Qolkan gale mise meeshii xalay dagaalu ka jiray quraac baaba diyaarsan saaka isku daboolan. Quraacdii baan iska cunay buu yidhiyo hadhow bay soo gashay. Markaasay igu tiri, war ma quraacatay? Haa. Markaasay qoslaysaa. Marka maxaad la qoslaysaa baan ku yidhi. Xalay waxaa samaysay og tahay, waad khiyaantay gabadhii aan ka adeeganayay saaka baan warqadda akhri dhahayo furiin kuma qornay tiri. Micnaheedu dumarka maskax baa lagu maamulaa. Reer Xamarku waxay dhahaan naag miskiin waaye ninkii dhaqi waayaa ka miskiinsan bay dhaheen. Waa maamaha weyn moogta, maamaha weyn wey. Naag miskiin waaye bay dhaheen, ninkii dhaqi waayaa ka miskiinsan. Waa maamaha aad u weyn, cajiib ah.
Waxaan la yaabaa gabar baa ila soo hadashay telefoon. Xaggee igala soo hadashay? Maraykanka. Waa laga yaabaa fideogan inuu gaaro, falidaalika magaceeda ma sheegayo si aynan fidnaba ugu noqon iyada. Waxay igu tidhi su'aal cajiiba. Waxay tidhi, sheekhow, bal ii soo ducee, maalmaha nebigii ma arkine, nebiga ru'yadiisii baan waayey. Markaasaan waxaan oo miyaad arki jirtay? Waxay tidhi, habeen kasta waan arki jiray, fii kulli leyla nebiga waan arki jiray, laakiin maalmahan ma arkin. Marka kurba ay haysatay, ii soo duce. Waxaan waa marka yani aniga waxay weydiinaysay ma haysta nicmadaas. Meeshii wax iga weydiinaysay anigii baa inaan ka faa'iidaysto wax weydiisa noqotay, soo maaha? Waxaan bal maxaad samaysaa oo nebiga habeen kastaad ku aragta aan sameeye? Waxay tiri, dee salligiisaan badin jiray.
Ilaahay haddaad ka cabsatid, Ilaahay wax walba wuu kuu furi, wuu ku hagaajini. Daaciga waxaa la rabaa qofka Ilaahay dadka ugu yeedhaya inuu noqdo tabiib dadka daweeya. Xanuunka waan la dagaalamaynaa, cudurka waan la dagaalamaynaa, laakiin qofkan xanuunsanaya ma necbin, waan soo dhowaynaynaa, waxbaan baraynaa, waan dabiibaynaa. Waxaa jiray Madiina Almunawara, magaaladii Madiina ee Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, imaam faqiiha oo caalima oo la yidhaahdo imaamkii Madiine weeyaan, magiciisuna Maalik ibnu Diinaar la yidhaahdo. Aqalkiisa waxaa u soo dhacay nin tuuga oo Madiine oo dhan laga yaqaano, waa nin tuuga oo weyn. Aqalkii imaamka Imaam Maalik ibnu Diinaar ayuu u soo dhacay. Imaam Maalik salaatuleyl buu iska tukanayo, Ilaahay buu iska baryey. Tuuggii markuu soo dhacay.
Aqalkiibuu baadhbaadhay, waxba wuu ka waayey. Markuu doonayay inuu iska baxo ayuu imaamkii arkay, Maalik ibnu Diinaar baa arkay. Wuu u yeedhay. Kaale buu ku yidhi, waxaad u timid inaad wax adduuna aad qaadatid, bal haddaba wax aakhiro aan ku siiyo. Wixii adduunka iga weydayay, waxa aakhiro aan ku siiyo. Waxa uu ku yidhi haye. Wuu ag fadhiistay Imaam Maalik. Maalik ibnu Diinaar wuxuu bilaabay inuu ninkii u xadiiso, uu waaniyo, uu caqli celiyo, uu uga sheekeeyo aakhiro iyo jannada iyo wanaagga sugaya qofka mu'minka ah. Wuxuu uga sheegay adduunkan inuuna macno lahayn, uuna qiimo lahayn. Ninkii tuugga ahaa wuu ooyey, qalbigiisii baa qoyey, wuu isbeddelay, kadibna wuu weysaystay. Imaamkiibuu u raacay masjidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam si uu xaggaa ugu soo tukado. Dadkii baa la yaabay, dadkii masjidka. Waxaa isla socda sheekhii weynaa ee Madiine laga wala yaqaanay, Maalik ibnu Diinaar, caalimkii weynaa, iyo saariqii, tuuggii weynaa ee la yaqaanay, labadii oo wala socda masjidka soo gal. Dadkii baa la yaabeen. Maalik baa la weydiiye, lagu yidhi, maxaa dhacay sheekh? Waxa uu yidhi, waxay arkeen ninkii tuugga ahaayoo lilmadu ay ka daadanayso oo ooyayo oo Ilaahay maarata u toobad keenay. Waxa uu yidhi Maalik, laqad jaa'a liyasriqanaa fasaraqnaahu. Ninkani wuxuu u yimid inuu naxado, annakuna waan xadnay, qalbigiisii baan xadnay. Ninkaasi tuugga ahaa wuxuu noqday Imaam Maalik ibnu Diinaar ardaydiisii ugu waaweynayd ayuu noqday. Nin sheekha oo caalima ayuu noqday. Qofka tuugga ah, qofka sakhraanka ah, qofka dhibta badan, qofka waa in aan ka saarno cudurkaasi oon soo dhoweyno isaga.
Bari waxaan xasuustaa, mar horena waan sheegay, 2004kii, 2004tii bay ahayd, waddanka Maraykanka annagoo jamaaca ayaan airportka New York baan ka daadegnay, JF Kennedy. Qaraxuna 2001dii buu ahaa Maraykan ka dhacay. Marka dad ciidanka iyo immigrationku aad baa loo foojigan yahay. Diyaaradda waxaan la soconnaa Kuwait Airlines. Kuwait baan ka raacnay ilaa iyo New York, aniga Sheekh Saciid, Allah u naxariistee, jamaacan ahayd. Garoon airportkii markaan tagnay lanaguma dhibin. Dadkii kale jaamacadaha u socday Carbeed, nin walba maalmo dhan baa la haysto, interview baa laga qaaday oo askartaa waraysanaysa. Annaga waxa iyagii nisfu saaca la noogu dhameeyo, halkaa baan istaagno, waan ducaysanaynaa. Kuwa Soomaaliya markaa wayna arkeen garoonka marka laga soo baxo, wayna arkeen inaan Soomaali naho, jamaaco nahay, ma og tahay? Marka way naga dhunteen. Sheekh Saciid baan ku yidhi, Sheekh Saciid, qaar Soomaaliya intayna fiiriyeen na arkeen bay yidhaahdeen, yaa wadaaddadan balaayada laynagu agsawirin. Danna way naga dhunteen, soomaad arkaysid? Haa. Haddaba laandheeraan inaan laandheeran nahay baan ku tusin, arag baan ku yidhi. Waxaana sugaya annaka markaa sideed nin oo qaarkood ay yihiin Maraykan caddaan, Maraykan madow, niman ay Eeshiyaan oo waddannada Maraykan u dhasho oo dhakhtarra ah. Jamaacaddu lix qof baana, nin walba hal gaari baa loogu soo talagalay, hal gaari baa lagu soo dhawaynayaa. Nin walba hal qof. Waxaan idhi, dadkaan is afnaqaanina way naga baxsadeenoo waxay leeyihiin, haddii wadaaddadan iyagoo aad gacan qaadaysaan layni arko, waa layni dabagali. Waa dadkaan dad iskugu dhoweyn xagga luqada, xagga dalka, xagga dadnimada, way naga dhunteen. Laakiin yaana istiqbaalaya? Dad nagu istiqbaalaya, muslimnimo nagu istiqbaalaya, dadkana soo dhoweynaya, cilaaqaadka naga dhaxaysay nagu soo dhoweynayaan. Waa jamaacad khaarijo oo Ilaahay dartii u soo baxdo, waa muslimiin walaalahayo, dacwaddii bay u socdaan oo markaskii Jabuuti baa soo diray. Deedna maaragtaane waa soo dhoweyn, nin walba gaadhi baa lanagu qaada gaadhi. Markaasay nagu yidhahdeen, markasku uu fog yahay, 3 saacadood baa loo socon, waana jaam xilligan, laakiin waxaan iigu talagalnay meel aad ku qadaysaan, salaadiinna duhri casar aad ku jamcisaan, aad ku nasataan, deedna caawaani qaadaynaa saqda dhexe, sidaa doontaan baan ku nidhi. Nin walba qol baa la geliyo, iska seexo. Warkaasaan idhi, baleega, islaamnimada wax ka qaalisani ma jirto ugu. Haddaad laandheerannimo doona inaad hesho, Muslim nin ka laandheersan adduunka ma joogo. 2 bilyan oo bashara ayaa walaalahaya. Sidee kugula walaaloobaya kuwaas? Aduu islaamnimada ku shaqey marka u horraysa. Kan muslimkee jaarka aad tihiin, kan muslimkee saaxiibbada aad tihiin, kan muslimkee waddankaaga kugula nool, xaqiisa iska ilaali. Jeclow, Ilaahay dartii u jeclow. Muxuu nebigu yidhi? Qofkaad Ilaahay dartii u jeclaata maxaad ku odhan? U sheeg: "Walaal hee, Alla dartii baan kuu jecelahay." Muxuu kugu ducaynay isaguna markaa? Allah aniga dartii aad ii jeclaatay, adigana ha ku jeclaado. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiina baa Ilaahay yidhi. Adduunka dusheeda dadkii saaxiibbada ku ahaa waxyaabaha kale, ama siyaasad bay ku saaxiibeen, ama qabiil bay ku saaxiibeen, ama adduunyay ku saaxiibeen, ama baatil bay ku saaxiibeen, maalinka qiyaamaha Ilaahay wuxuu yidhi barbabarhka kale arki kari maayona, cadow bay isku yihiin baa Ilaahay yidhi. Ila almuttaqiin, ila almuttaqiina, dadkii Ilaahay ka baqayay mooyaane, dadkii iimaanka lahaa ee Alla kacabsiga lahaa, ee salaada ku walaaloobay, ee madrasada iyo diinta barashadeeda ku walaaloobay, ee dacwadda ku walaaloobay, ee khayrka ku walaaloobay, ee ixsaanka ku walaaloobay, ee dhaqanka wanaagsan ku walaaloobay, dadkaasi maalinka qiyaamaha way kulmayaan. Adduunka dusheedana saaxiib bay ku ahaayeen, banka qiyaamahana way ku kulmayaan, Ilaahay harkiisa hoostiisay ku kulmayaan, jannadana way ku kulmayaan oo xadiiska nebigaa sheegay.
Nin dhul cidlaa maraya ayaa wuxuu maqlay daruurta cod ka yeedhayaba. Nin baa daruurta cod ka maqlay. Codka daruurta la leeyahay waa maxay? Isqi xadiiqata fulaan baa la leeyahay, beerta hebel waraabi baa lagu leeyahay, beerta hebel ha la waraabiyo. Dabeetana daruurtii baa dhankaa u kacday buu leeyahay, way da'day, iliilad yaroo biyo mareenaba biyihii oo dhami soo raaceen. Ninkii wuxuu yidhi daruurtii baa soo dabagalay meeshay ku hooraysay, ilaa cod buu maqlay, walla waxaan saa waxu jiraan bal ogow baan idhi buu yidhi. Biyihii baan u imi buu yidhi nin beer ku duwaya, roobkii meel kale ma helin, meel buu ku da'ay, iliil buu soo raacay ama kanaal yar buu soo raacay, kanaalkiina nin baa fadhiyo oo beer ku waraabinaya oo ku duwaya. Ninkii buu wuxuu ku yidhi waryaae, war magacaa? Markaasuu yidhi hebel hebel baa la yidhahaa. Maxaad magacay ku falaysaa? Wuxuu yidhi biyahana aad shushubanayso daruurtaasoo dhawaq baan ka maqlay laleeya beerta hebel waraabi, magacii aan maqlayna magacan aad ii sheegtay buu ahaa, magacan aad ii sheegtay ayuu ahaa. Ee niyo waxaad samaysay ii sheeg, waxaa daruura amarka loo siinaya in beertaada lagu waraabiyo bal sheeg. Ninkii wuxuu yidhi anigu waxba kale ma sameeyo, waan shaqaystaa buu yidhi, beerta maan beeraa, waxa ka soo baxana saddex qaybood baan ka dhigaa, qayb dadka baahan iyo masaakiintaan siiyaa, qaybna reerka iyo carruurtaan u dhigaa, qaybna beertaan dib ugu celiyaa buu leeya oo wax soo saarku si aanu isu taagin. Marka ninkani wuxuu sheegay inuu shaqeeyo, Ilaahay wuxuu ugu dhowaanayaana inay shaqadiisaasi wax ka soo baxa tahay, shaqadiisiina inay keensatay dadka kalena inuu caawiyo, isaguna faamiligiisii inuu ka adkaado.
Waan arkay xajkii hore, gabar aabbaheed bay xajisiinaysay. Markii la gaaray maalintii sideedaad ee la baxahaya bay kaxaysay. Meeshii markii la tegay Mina la gaaray sideedaadii buu xoogaa xanuunsaday. Intay dib u soo celisay oo magaalada Maka geysay oo hotel dejisay, gurigii ku celisay la deganaa oo dharkii ka beddeshay bay iska seexdeen. Dadkii maantii sagaalaad Carafay aadeen. Carafa waa soo dhammaatay, 10aad baa la joogay, way soo dhammaatay, 11aad, 12aad, 13aad. Maalintii dambe bay su'aal noola timid, leedahay: annagu goormee Carafo aadayna? Carafo maana aadin. Oo maxaa dhacay? Maalintii dhaweyta markaan sideedaad marayna aabbaa xoogaa xanuunsaday. Markuu xanuunsadana waa soo celiyey guryihii uu ka deganaa Mako oo xamladuhu degnaayeen baan ku soo celiyey. Waxaan isiri dhowr beri aabba baxnaani, bal siduu noqonayo arag, kabacdii baa Carafa aadi doonta. Dee Carafa waa ku dhaaftay, khalaas. Haddii Carafa ku dhaaftana xajkii waa ku dhaaftay. Gabadhaasi dibadday ka timid, aabbay kaxaysay, aabbaheed halkaan ay ka waday, imise kun oo doolar baa ku baxday oo kulligeed ay khasaartay, ka kacay marka. Bal fiirso, yaa sababkaa mas-uul ka noqon kara? Jahliga qofkaa haya, ayada haya, aabbaheed haya, xamladii mas-uulka ka ahaydoo waday. Haddaynan hal maalin u sheegahayn, war haddaa xataa luntid, haddaad xataa wax kale ku dhaafaan, yaynan ku dhaafin maalinta Carafo.
Inta kale waa la haleeli karaa, laakiin maalinta Carafa yayna ku dhaafin. Haddayna intaa ku wacyigelin karin ee ay tahay dadka hala rara, hala soo celiyo, waa arrin khatar ah wey, waa mas-uuliyad. Marka waxaan ugu baaqaynaa walaalaha xamlaadku inay mas-uuliyaddaas qaybta ay ku leeyihiin Ilahay uga baqaan oo ilaaliyaan oo dadka ugu adeegaan Ilaahay dartiina ugu adeegaan. Wixii khidmada oo ay ka qaateen oo ay ka qaadanayaan wax dhiba male, taasi waa baab gooni ah. Laakiin ummadda khidmaddii laga qaaday iyo adeeggii loo ballan qaaday inay helaan waa shay matlab ah oo sharci ah wey. Qolada wasaaradda ayagana sidoo kale mas-uuliyaddaasi qayb xoog lay ku leeyihiin inay wacyigelintaa mutaabiceeyaan oo ay ku dabagalaan oo dadkan si toos ah loola kulmo oo lagu wacyigeliyo axkaamta faraha badan iyo khayrkaas. Ilaahay subxana wa tacala haynaga aqbal.
Wadaad baa waa dhoweyd 2023-dii ii yimid, meelahan ka yimid Carbaha. Marka wuxuu raadin meel masjid ah ama markas uu wax ka akhriyo ama wax ka raadiyo yuu yidhi: "Wadaad, adigu cawaysaan rabaa." Aduu muddaan maqnaa, wax waan u soo waayay. Maalinka dambe igu soo laabtay. Warran, maxaan samaynaa? Wuxuu waxba looma baan, iska daa sheekh. Soomaali cidna marti ogama ihi buuhi. Haye, meeg baan u qaadanaya, masaajidna uma baahni, masaajidna uma baahni. 2022 inaad noolmaynaya siduu sheegay noqotay. Hadda nin weyn oo Soomaali haysta wey, masaajidna ma joogo, asagaana iga bulsho badan hadda lagu kala teg.
Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yimi Carab oo baaba'san, Carab oo qaybta waqooyi ee beeralayda ah ay haystaan dowladdii Romanisku iyo boqortooyooyin hoos taga Romaniska, Carab oo labada webe Raafideynka Ciraaq iyo xagga kan Bershiya ay haysato, Carab oo Yeman iyo inta wax ka baxaan Bershiya iyo Romaniska dowlad ka wakiilo Xabashiya ay ku loolamaan oo kolba qolo qabsato, Carab oo inta dhexe ee Jaziira Alcarabiya la yidhaahdaa warankiisa nin waliba uu hadhsado oo waxaad dili kartana aad disho, waxaad boobi kartana aad boobto. Nebiyullaahi Moxamed kama bilaabin calayhi salaatu wasalaam cadaaladda ijtimaaciga iyo dhaqaale iyo qoomiyadda Carbeed sidii loo ururin lahaa iyo gumaystaas si la ysaga kicin lahaa iyo waxaasoo dhan. Wuxuu ka bilaabay waxaasoo dhan meel ka sokaysa oo dagaal badani kaga hor yimi, oo dadka kuwii u dhowaa ay yihiin kuwan ku maagaya ee ka hor jeeda. Wuxuu ka bilaabay qadiyati tawxiid, Alle keligii in la caabudo, Alle keligii in la caabudo. Laakiin taa markuu ku guulaystay, waxa fududaaday waxa kaloo dhan in si fudud loo xallili karo. Waxaa fududaaday inay 50 sannadood gudahood dunida kaga taliyaan saxaabadiisii, laa Bershiya walaa Romans laga takhalluso, inay iyagu noqdaan dowladdii ugu korraysay dunida ka jirtay. Xaggay ka yimaadeen? Waxay ka yimaadeen baadiye saxaara ah, waxba oolin, dhaqaale jirin, dhaqan oolin, socially la burbursan yahay, politically la in every aspect oo nolosha loo eego la burbursan yahay ka yimaadeen. Laakiin tawxiidkaasaa dabagediyo ka dhigay qaada. Tawxiidkaasaa ka soo saaray inay Cumar iyo Abibakar iyo Khaalid iyo Cuthmaan noqdaan, inay noqdaan ragga la yaqaano. Ghaswatu Beder, Caliy bn Abi Taalib neef geela buu helay, haniimada ka helay. Dabeetana wuxuu rabay inuu aroos dhigto ina Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Faatima radia allahu canha ayuu rabay inuu guursado. Neefkaa geela wuxuu rabay inuu de ku weliimaysto. Kayntuu u baxay isagiiyo nin kale intay israaceen inuu waxoogaa soo xaabaysto oo waxoogaa kaloo shilimaada si uu suuqa uga iibiyo uu helo uu aroos ku dhigto. Iyada uu kaynta ku maqan yahay ayaa qolo saxaabi khamri cabte. Ragga khamriga cabbaya markaa waxaa ku jira Xamza ibn Cabdilmutalib, Nabi Maxamed adeerkii. Khamriguna dee mamnuuc ma ahayn markaa. Khamrigii markay cabbayeen bay gabadhi war sheegtay heesa oo ay leedahay: "Kuruskiiyo beerka ma isu kaaya saartaan?" Xamza oo sakhraansan baa soo kacay. Dabeetana hashii Caliyo halkan fadhida ayuu birta mariyey, habluhu kuruskiiyo beerka isu saaray. Waxaa yimi Caliy bn Abi Taalib, dabeetana hashiisii buu egay: "War hashaydiyaa sidan u galay?"
Waxaa la yidhi adeerka Xamsa sida u galay, wuu dhaqaaqayoo nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, bal wuxuu Xamse sameeyey balkaale. Waa soo raacay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo yimi neefkii geeliyo dee la qalay. Dabeetana way soo baxeen, waxay u yimaadeen Xamse iyo raggii meesha khamriga lagu cabay oo sakhraansan. Xamsa markuu nebigu isu soo dul taagay, intuu cagihiisa eegay buu ilaa madaxa indhaha koru raaciyey, isagoo le: "Wahal antum ilaa min cabiidi abi?" Idinkuna miyaa ahaydeenuun addoommihii aabbahay mooyaane, ma wax kala ahaydeen, buu ku leeyahy. Waana sakhraansantee.
Usbuucan wiila ii yimid, wuxuu leeyahay wiilku: "Shiikh, xaafadda aan deganahay gabar yaraa ku saqiirtay habeen dhowey, waqti 9 saac oo habeennima. Marka gabadhaasaan ka cabsanaa dhiiggeeda in anigu dilo." Marka waxaan ku yidhi: "Haye, say ku dhacdo?" Wuxuu yidhi: "Waa soo kacay waqtigaas inaan wax akhristoon cibaadaysto. Marka bisadaa guriga iga soo gashay, marka caagad biyo ku jireenoo hayaan, wuxuu yidhi, ku tuuray, derbiga ku dhacay, jug aa derbiga ka yirtay." Wuxuu yidhi: "Waa kadib waa iska tukaday, waa cibaadaystay. Waagu markuu baryaa, cid dariska oo xoogaa noo jira ayaa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi gabaraa ka saqiirtay. Waxaan is yidhi jugtii amay ku naxday, jugtii amay ku naxday gabadhu." U fiirsado war, waxaa yidhi caaga derbi lagu dhuftay, gabar dariska joogtaa kuma dhimane, iska joog. Wuxuu yidhi: "Waa ku qanci waaye. Waxaan is aabbaheedan raadiyey. Waxaan aabe, goormay gabadhaan nafta ka dhacday? Ilaa u aqaano saacadan derbiga ku dhuftay caaggeed 9 saacay naftu ka dhacday. Markaasaan degay." Bilaahi calaykum, u fiirsada kelmaddii Sheekh Axmed. Maxaa ku jirtay? Dhammaan dadka dhimanaya, dadka dhaawacmay, labada kooxoodoo inta hub isku qaadata dagaal dhex maro, ayaga dhammaantooda laga raba. Haddaysan adduunka ku bixinna, aakhiray ku bixi doonaan. Weligii ma aragteen dadkaas dagaalamaya wax raadinaya wale war meeqaa dhimatay? Marna ma aragteen? Qalbigooda xataa kuma soo dhacay. Ka warrama, kumanaan ayaa dhiman, boqolaala dhaawacma, boqolaala qaxa, qalbigooda ku soo dhicma. Maxaa qalbiga tiray? Maxaa madoobeeyey? Waa kursi raadin, waa sharaf raadin. Taasna ogaada, Ilaahay ka mangala kursi raadin iyo sharaf raadintaas. Ilaah weyn asmaadiisa, sifaadiisa waxaan uga baryayaa Ilaahay fitanta kuwa ka qayb gala inuusan nagu darin, fitanta muuqata iyo midda qarsoonna uga damiyo. Wasala Allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.
Naag baa jirta, jirkeeday gadi jirtay, shaqadeeda waa saas. Hadduu Ilaahay u dhakan yahay naagtaas, ma Ilaahay wuxuu ku qabtuu wayni lahaa? Habeen iyo maalin shaqo kale ma haysan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wax ma samayso wax khayra?" Haa baa layidhi. Maalin bay ey biyo siisay. Ilahay wuxuu yidhi: "Jannada geliya, u dambi dhaafa." Ilaahay marka waa Rabbi noo raadinayo meelaan ka baxno. Ma aha Rabbi noo raadinayo meeluu nagu qabto. Annaga mudnibiin baama nahayba aslan 24-ka saac, laakiin isaguna waa ghafuuru raxiim. Markuu adduunyadana keenan wuxuu yidhi: "War haddaa gaftaan, ani ii soo laabta, anigaa idiin joogo, ha iga cabsanina, isku kaysoo tuura." Hada huwa rabbana jala jalaaluh. Nin baa jira, isagana 100 qof buu dilay maalin, 99 qof buu dilay. Nin culimuu u tegey, ragga u haysta Ilaahay inuu dadka u dhakan yahay. Markaasuu yidhi: "Warniyo, 99-aa dilay, seen yeelaa? 99 ahaa, war iga tagor, dembigaaga igu soo dhicine." Waa ku boqoleeyey. Nin kaloo caalim uu tegey, caalim caalim ah. Wuxuu yidhi: "Niyaho, 100 qofaan dilay, maxaan sameeyaa?" Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa kaa celinaya? Adiga rabbigaaga idiin dhexeeya. Orodoo, magaaladan waa carab badan tahay, isaga tag, magaalo kale tag, inaadan dembi badan gelinaa laga yaabaa, Ilahay waa ku dembi dhaafaa." Marka walaalayaal, horta marka hore asxaabii, annaga muddo badan waxaana laga soo dhaadhacsiyay. Hadda dadka culimada qaar ay jirto, haddaa Ilaahay maanta ghafuur raxiim badan ka hadlo, war Ilaahay shadiid ciqaab waay, war Ilaahay shadiid ciqaab waa yahay, shadiid ciqaab waa yahay. Laakiin Ilaahay markaan dadka ugu yeerayno, dacwaa la yidhahdaa. Marka Ilaahay loo yeerayo, raxmadiisa dadka loogu yeeraa. Ambiyaduna saasay ahaayeen. Nebi oo dadku markay gafaan, gafkooda bato, dhaho: "Warniyo, Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay yudini cadaami dhaha," ma ogihi. Nebi dadka markuu u yeerayo: "Ina Rabbii raxiimun waduud, ina Rabbii qariibun mujiib." Sifaadka Ilahay loogu yeero sifaadkaas waay. Qaaluu ya, wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, Saalix markuu ka roomaya wuxuu yidhi: "Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha fastakfiruuhu uma tuubuu ilayh." Isagaa dhulkeedii ka abuuray, u dembi dhaaf barsada, mudnibiina iska tihiin. Ina Rabbii, rabbigayga, qariibun waa mid dhow, mujiib oo dacwada ajiib.
Sheekaan idiin sheegayaa qisa.
Walahaa cibra. Ninbaa wuxuu iga sheekeeyey meesha la yidhaah Lubnaan, waddanka aad garanaysaan. Nin u dhashay ayaa hijrooday oo wuxuu tegey Austraaliya. Halkaasuu tegey. Ninkii maalqabeen weyn buu noqday, wuxuu noqday milyuneer aad u maal badan, sharikaad iyo moolal iyo adduun lacag fara badan. Diintiisuna waa iska liidatee. Ninkii sidiibuu ku duqoobay, maal badan buu lahaa, waxba ma yeelanin, ilma ma guursanin. Ninkii duqaha waa dhintay, farwo badan oo haa'il oo balaayiina buu ka tegey. Dowladahaasi nowcan maa dee waxbay iska qawaaniintooda ixtiraamaane, waxay dhaheen ninkan horta intaan lacagtiisa lagu tasarufin bal hal la raadiyo, wax dhaxli karaa ma jiraan. Waxaa la helay nin baadiyaha Lubnaan ku nooloo iska reer baadiyo ahoo tuulo, yacni baadiye ugu badan male, waa tuulo faqiir ah oo walaalkii dhalay, adeer buu laxmiya u yahay, laakiin dee shaqo kuma lahayn. Ninkii hala raadiyaa la yidhi, safaaradda Lubnaan baa looga diray war, waa la keenay ninkii. Fadhi baa la yeeshay. Waxaa la yidhi maalkii adeerkaa adaa lagugu soo wareejin doonaa, waa min alfaqri mudqic oo sifira, waxba aan haysanin. Inta hawshaadu ay dhammaanayso oo waraaqahaaga lagu diyaarinayana xogay ilaa 6 bilood ay qaadanaysaa. Intaasaan rabnaa inaan kuu sheegno. Ninkii saasaa loo sheegay. Sheekadii ma la socotaan? Ninkaa waxaan idin weydiinayaa marka su'aal, sheekada intaan la dhammaystirin. 6daa bilood see buu ku noolaa? Hadda ilaa hadda $1 ma haysto, waa nin faqiira, beeraley buu iska ahaa. Adeerkiisaas maalqabeenkana shaqo iskumay lahayn, wax alla wuxuu haysta ma leh. Laakiin 6daa bilood see buu ku noolaa? Bal iiga warrama, maxay idinla tahay? Yaa nin wuxuu yidhi wuu degdegayaa. Ninkaa 6dii bilood noloshiisii baa isbeddeshay. Maxay isku beddeshay? Dadkii oo dhan reer magaalka ahaabaa warkiisii helay. 6 bilood kadib ninkaani inuu milyonoor noqon doono baa la ogaaday. Nin walba ninkuu ka lacag badnaa wuu uga soo dhowaaday. Kaale, cashaan kuu samaynaya caawa. Maya, berritaan qadaga kuu qabanayaa. Armayahe, bal waxoogay lacag ma qaadanaysaa? Waxoogay lacaga ma ku sii siinaa? Ninkii isagoo ilaa hadda aan ballanqaadkii ay dowlad Austraaliya la yidhaha ballanqaaday uuna waxba ka dhadhamin ayuu maal iyo khayr iyo ka dhargay iyo wijaaha iyo sharaf iyo ka dhargay. Maxaa sabab u ah? Waa meeshaan uga gooleeyahay. Waxaa sabab u ah dadkan saa u soo dhoweynaya, saa u jecel, waxa ay qalbigooda ka buuxaa ballantani inay dhab tahay. Waa ballan dhaba, maxaa yeelay dowlad baa ballan qaaday. Dowladuhuna ballantooda ma buriyaan, khaasatan markay muxtaramiin yihiin oo qawaaniintooda, inkastoo hadda ayna ku ciyaareenba, laakiin qawaaniintooda ay yar ilaaliyaan. Maadaama ay saas tahay, dee waxaa la yidhi ninkan dadkii oo idil baa ka soo wadaag dhowaanayay. Ninkaa sheekadiisa halkaasaan kaga baxnay. Waxba hay weydiin 6 bilood kadib xaggee buu aaday iyo meeshuu u dhoofay iyo.
Nebiga calayhi salatu wasalaam markuu usoo hijroonayay Madiina, reer Madiina waxay sugayeen muddo dheer ayaa waxay maqleen inuu nebigu iman doono. Nebigu calayhi salatu wasalaam marka wuxuu yidhi: waxaan imid iyadoo ay yahuuddii iyo muslimiintii ay kulligood maalin walba intay soo baxaan ay leeyihin nebigii baa soo socda, inta la soo baxo lama aragtay la noqon jiray isagoonan imaanin. Maalin maalmaha ka mid a ayaa wiil yaroo yahuuda wuxuu arkay nebigii oo soo socda calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu magaaladii ku cararo, wuxuu yidhi: aabbihiin aad sugayseen maantuu yimaaday. Abuu Yuusuf Cabdullaahi bni Salaam, xibrulyahuud ayuu ahaa, markii dambena saxaabi jaliiluu noqday, ayaa wuxuu ka mid ahaa dadkii nebigeenna calayhi asalaatu wasalaam ku soo istiqbaalay Madiino imaanshaheeda. Kolkaasaan waxaa maqlay buu yidhi nebiga calayhi asalaatu wasalaam isagoo leh kelimaad.
Wuxuu yidhi, waxaa maqlay nabiga oo dhahaya calayhi salaatu wasalaam maalinkaa wey, awala maa samictu yaquul: yaa ayuha annaas, dadow, ifshu asalaam waأطcimu الطacaam wasiluu alarxaam wasalluu biاlleyli wannaasu niyaam. Kalaam yar waaye, laakiin wuxuu ku fadhiyaa qawaacid cajiiba oo fii ta'siisi alumam iyo mujtamacaadku sayna u kala furfurmi lahayn, say isku qabsanaan lahaayeen, say u ahaan lahayn mujtamacaad hore u socda oo dhisan oo hore u socda. Nebigu marka uu leeyahay waa bidaayatu dukhuulihi ila almadiina, awal kalaamuu dadku amraya weeye salawatullahi wasalaamu calayh. Madiina markaa waxay tahay dad diintii fahme weye. Marka nebigu wuxuu yidhi alayh salatu, ayuha nnaas, dadow, ifshu salaam, salaanta faafiya. Assalaam ma huwa? Ismu Allah tabaaraka wa tacaala. Assalaamu ismu Allah, ilaahay ismkiisa wey jala jalaaluhu. Wax walba oo nabad ah iyo wanaag ah ilahay gacantiisa ku jiraan. Marka ikhtiyaaru nabiy liismi asalaam wuxuu yahay oo ismullaahi salaam uu u doortay in la faafiyo, waxa weeye haddee nabadgelya wax walba asaas u ah. Dadku inay isnabadgeliyaan baa asaas u ah. Qofku inuu dad kale ka nabadgalaa asaas u ah. Maadaama ay asaas u tahay, Allah subxaanahu wa tacaala waxa aan ka doonaynay koowaad waa inuu salaamna siiyaa. Haddaan doonayno waa inaan magaciisa aan faafinaa, assalaam dhexdeenna aan ku faafinaa, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Sababtu maxay tahay? Waxaa ku soo arooray Qur-aanka uu ku tusinayaa markaad Ilaahay inaad wax warsati rabtid. Maalan Sayidina Ayuub dhib ayaa qabsaday, wuxuu yidhi: rabbi inii masaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Sayidina Zakariya wuxuu yidhi: rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Adaa wax dhaxla, adaa ugu khayr badan, Ilaahu aniga keligii ha iga tegin, kolley adaa adduunyada dhexlayside, aniga wax isii buu yidhi. Sulaymaan markuu rabay inuu Ilaahay wax warsado wuxuu yidhi: rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii inaka anta alwahaab. Ilaahayow, waxaad isiisaa boqortooyo aanan qof kale u suubanin, aniga ma ogiye, adigaa wax bixisid. Wahaab hibuu ka rabaa, wahaab buu ku dalbaday. Waxaan doonayno oo ta'siis alumma iyo wanaaggu wuxuu ka bilowdaa nabadgelyo. Idan waxaan Ilaahay ka baryaynaa assalaam, ismiga Ilaahay ee assalaam ayaanu faafinaynaa si aan nabadgelyo u helno. Nabadgelyadu waa maxay? Marka qofka markuu leeyahy assalaamu calaykum, muxuu ka wadaa? Kow, waxa ugu wanaagsan ee uu qofku markuu khayr doonayo waa inuu wax wanaagsan ku hadlaa. Wax wanaag ka wanaagsan ma taqaanaa? Nabadgelyada oo asaas wax walboo khayra iyada u ah, wax ka wanaagsan ma jiro. Waa inaan marka haddaan doonayn inaan salaam aan asaasno, waa inaan horta afkeenna wax wanaagsan aan ku hadalnaa. Sidaasuu nebigu leeyahay: ifshu salaama baynakum, badiya. Sababtoo ah haddaanan hadalkeenna aanan hagaajinin oo aanan oraahdeenna aan dhahayna ayna wanaagsanaanin, hadde Ilaahay wuxuu noola tacaamulaya wixii annaga naga soo baxay, waxaan ku hadlayno Ilahay noola tacaamulaya.
Qiso yar oo kooban ayaan ku siin. Nin baa jiray hanti badan Ilaahay uu siiyey iyo xoolo badan uu Ilaahay uu siiyey, laakiin ninkaasi qoys ma leh, awlaadna ma leh. Ninkaasi keligii ayuu noolaa. Waxa uu garanayay ninkaasi maalku inuuna qiimo badan uuna lahayn, inuuna wax waaraya inuuna ahayn. Waxa uu goostay maalin maalimaha ka mida inuu shaqaalihiisa oo dhan u yeedho, uu casho ugu yeedho. Cashadii markii ay cuneen kadib, wuxuu soo saaray laba kiish buu soo saaray. Wuxuu yidhi: kanna waa Qur'aan, kanna lacag baa ku jirta, lacag aada u badan ayaa ku jirta. Way arkayaan. Waxa uu yidhi: kala doorta, kee doonaysaa? Mid walba kuu doonayo ha qaato. Wuxuu ka bilaabay kii waardiyaha ahaa ee wax ilaalinayey ayuu ka bilaabay. Waxa uu yidhi: labadaa keed qaadani, keed doorani? Wuxuu ku jawaabay xaariskii, ma sii raadin, kama fikirin, isla wakhtigiiba waxa uu yidhi: wallaahi kitaabka Qur'aankan qaadan lahaa, laakiin akhrinta ma aqaan, maan baran, sidaa awgeed lacagtaan u baahanahay, lacagta ayaan qaadanayaa.
Joogse buu yidhi xagga. Kii labaad buu u yeedhay, wuxuu ahaa fallaaxii beerta u qodayey ayuu ahaa, beerqodihii. Kiina waxa uu ku yidhi, labadan mid dooro. Kii waxa uu yidhi, lacagtan dooranayaa, lacagta waxaan u dooranayaa haweeneydayda xanuunsanaysa, lacag baan u baahanahay, sidaa awgeed waxa aan doonaya anuu lacagtaasi ayaan qaadanaya oon u aad iyo aada ugu baahanahay. Adigana xaggaa joogsa buu yidhi. Kii saddexaad ba u yeedho, waa dabaakhii cuntada u samaynayay. Waxa uu ku yidhi, adiguna labadaa mid dooro, ma kitaabka qur'aanka ah mise lacagtaasi? Waa lacag badan. Waxa uu yidhi kii dabaakha ahaa, anigu akhrinta waan jecelahay, laakiin waqtiba ma helayo aan kitaabka qur'aanka akhriyo, mar walba cuntaan samaynaya, sidaa awgeed lacagta ayaan qaadanaya, kitaabka qur'aanka ma qaadanayo. Wuxuu u yeedhay wiil yar oo adhiga u eegayey ayuu u yeedhay. Waxa uu ku yidhi, adiguna wax dooro. Wiilkaa yari dharkiisu way googo'an yihiin, kaba fiican ma haysto, waa iska dhibaataysan yahay, hooyadiina way iska dhibaataysanta. Kii yaraa isla wakhtigiiba waxa uu yidhi, anigu waxaan qaadanayaa kitaabka qur'aanka. Maxaad u qaadanaysaa? Waxa uu yidhi, hooyaday baa igu rabaysay, igu barbaarisay, igu korisay inaan kitaabka qur'aanka aan weyneeyo, wax walba waan heli markaa hadalkaa Ilaahay haddaan helo, wax walba waan helay, wax iga maqan male. Adduun muxuu sheegi, lacag maxay sheegi? Hooyaday taasay bartay. Waxa uu ku yidhi, kaale haddaba, kala waa kan kitaabkii qur'aankii, kitaabkaasaad doorata adigu, kala fur kitaabkii qur'aanka. Wiilkii yaraa markuu furay, laba gal ayuu ka helay ama laba daraf ayuu ka helay oo wax ku jiraan. Labadiibuu furay, kala fur buu yidhi. Mid wuxuu ka helay lacagtan uu boqorku meesha soo dhigay ama ninku uu soo dhigay 10 laabkeed baa ku jira. Warqadda labaadna warqad dardaarana ayaa ku qoran, hantidayda oo dhan waxa ay dhaxlaya qofka kitaabkaasi doorta. Waxa uu ku yidhi, hantidayda oo dhan dhaxalkayga adigaa le, adaan kuu qoray. Raggii kale waxa uu ku yidhi, nasiibkiina weeyaan. Ilaahay ayuu mala fiican ka qaatay kitaabkiisa, Ilaahayna ma hoojin, wanaag iyo khayr ayuu helay. Sidaa awgeed Ilaahay mala fiican ka hayso, Ilaahay ka hoojini maayo. Wajazaakum Allahu khayr. Ilaahay haddaad ka cabsatid, Ilaahay wax walba wuu kuu furi, wuu ku hagaajini. Daaciga waxaa la rabaa qofka Ilaahay dadka ugu yeedhaya inuu noqdo tabiib dadka daweeya. Xanuunka waan la dagaalamaynaa, cudurka waan la dagaalamaynaa, laakiin qofkan xanuunsanaya ma necbin, waan soo dhowaynaynaa, waxbaan baraynaa, waan dabiibaynaa. Waxaa jiray Madiina Almunawara, magaaladii Madiina ee Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, imaam faqiiha oo caalima oo la yidhaahdo imaamkii Madiine weeyaan, magiciisuna Maalik ibnu Diinaar la yidhaahdo. Aqalkiisa waxaa u soo dhacay nin tuuga oo Madiine oo dhan laga yaqaano, waa nin tuuga oo weyn. Aqalkii imaamka Imaam Maalik ibnu Diinaar ayuu u soo dhacay. Imaam Maalik salaatuleyl buu iska tukanayo, Ilaahay buu iska bariyey. Tuuggii markuu soo dhacay aqalkiibuu baadhbaadhay, waxba wuu ka waayey. Markuu doonayay inuu iska baxo ayuu imaamkii arkay, Maalik ibnu Diinaar baa arkay. Wuu u yeedhay, kaale buu ku yidhi, waxaad u timid inaad wax adduuna aad qaadatid, bal haddaba wax aakhiro aan ku siiyo, wixii adduunka iga weydayay waxa aakhiro aan ku siiyo. Waxa uu ku yidhi haye. Wuu ag fadhiistay Imaam Maalik. Maalik ibnu Diinaar wuxuu bilaabay inuu ninkii u xadiiso, uu waaniyo, uu caqli celiyo.
Uu uga sheekeeya aakhira iyo jannada iyo wanaagga sugaya qofka mu'minka ah. Wuxuu uga sheegay adduunkan inuuna macno lahayn, una qiimo lahayn. Ninkii tuugga ahaa wuu ooyey, qalbigiisii baa qoyey, wuu isbedelay, kadibna wuu weysaystay, imaamkiibuu u raacay masjidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam si uu xaggaa ugu soo tukado. Dadkii baa la yaabay, dadkii masjidka. Waxaa isla socda sheekhii weynaa ee Madiine laga wala yaqaanay, Maalik ibnu Diinaar, caalimkii weynaa, iyo saariqii, tuuggii weynaa ee la yaqaanay, labadii oo wala socda masjidka soo galay. Dadkii baa la yaabeen. Maalik baa la weydiiye, lagu yidhi, "Maxaa dhacay, sheekh?" Waxa uu yidhi, waxay arkeen ninkii tuugga ahaayoo lelmadu ay ka daadanayso oo ooyayo oo Ilaahay maaragtay u toobad keenay. Waxa uu yidhi Maalik, "Laqad jaa'a liyasriqanaa fasaraqnaahu." Ninkani wuxuu u yimid inuu naxado, annakuna waan xadnay, qalbigiisii baan xadnay. Ninkaasi tuugga ahaa wuxuu noqday Imaam Maalik ibnu Diinaar ardaydiisii ugu waaweynayd ayuu noqday. Nin sheekha oo caalima ayuu noqday. Qofka tuugga ah, qofka sakhraanka ah, qofka dhibta badan, qofka waa in aan ka saarno cudurkaasi oon soo dhoweyno isaga. Wajazaakum Allahu khayra. Walaalayaal, nebigu waxa uu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, ina addunyaa xulwatun khadra. Adduunku waa macaan oo akhtara oo cagaara. Wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun. Ilaahay wuu eegayaa waxaad samaynaysaan. Waa adduun, waa la macaaneeyey, waa la yaro qurqurxiyey, dhaldhalaal yar iyo bilic yaroo wanaagsan iyo ayay leedahay. Nebigu waxa uu yidhi, adduunkaasi waa khatar, iska ilaaliya ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qiso yar baan ku siin. Nin ayaa waxa uu socday meel ghaaba ah, kayn badan ayuu dhex socday. Kayntaasuu iska daawanayey, hawadaasuu iska qaadanayey. Kadibna isaga oo hawadaa qaadanaya oo kayntaa dhex socda, wuxuu maqlay cod ku soo ordaya. Guux buu maqlay, waaba libaax. Wuu orday ninkii, xoog buu orday, waa libaax intee leeg. Ninkii siduu u ordayey ayaa waxaa ka soo horbaxay ceel. Ceel baa ka soo baxay aad iyo aad u dheer. Libaaxiina wuu u soo dhow yahay. Ninkii ceelkii inuu isku tuuru doonay, kadibna xadhig ayuu helay. Xadhiggiibuu iska laalaadiyo, ceelkiibuu ku yara dhacdhacay. Dhexda markuu socdo ayuu eegay hareerihiisa, wuxuu arkay hoostiisa mas weyn ayaa jooga oo ceelka guntiisa fadhiya. Wuu naxay. Dushiina waxaa u jooga waa libaax, hoostiina waxaa u jooga waa maskaas. Isaga oo naxsan oo meeshaasi jooga ayaa wuxuu arkay laba jiira oo xadhiggii isku dayaya inay cunaan. Wuu naxay. Xadhiggiibuu dabadeedna bilaabay inuu lulo si uu labadaa jiir ugu diido. Isaga oo sidaa ku jira ayaa qoyaan buu gacanta la helay. Wuu eegay, waa malab shinni ku samaysay meel. Malabkiibuu goostay, wuu dhadhamiyey, macaan ayuu la noqday. Malabkiibuu macaansaday, wuu cunayey. Isaga oo xaaladdaa ku jira, waa mas baa ka hooseeya weyn, korkiisana libaax baa jooga. Xadhiggana waxaa isku dayaya jiir inuu gooyo. Malabkii buu isku iloobay, macaankii malabkuu isku iloobay. Kadibna wuuba toosay, hurduu ka toosay, wuu riyoonayey, wixii oo dhan riyo ayuu ahaa. Wuxuu u tegay sheekh, wuxuu ku yidhi, "Sheekhow, waxaanaan arkay, bal ii micnee, ii fasir." Sheekhu waxa uu ku yidhi, libaaxii ku eryanayey malakulmowdkii ayuu ahaa. Ceelkii dheeraa eed ku dhacday oo masku uu ku sugnaa waa qabrigaagii. Xadhiggan aad arkaysay ee go'aya u dhowaa inuu go'o, jiirku uu gooyo, Wuxuu ahaa cumrigaaga weyn xadhiggaasi. Labadaa jiir eed arkaysay, midna wuu caddaabaa la yidhi, midna wuu madoobaa. Labadaasina waa habeenkii iyo dharaartii. Malabkan aad cunaysay ee macaankiisa aad ka heshay eed ku ilowday wixii oo dhan, waxa weeyaan waa adduunka, waa adduunka. Adduunkani waa khatartaasuu leeyahay. Adduunkani waa kaa ku ilowsiinaya malakulmowdka, waa kaa ku ilowsiinaya libaaxa, waa kaa ku ilowsiinaya khatartaa ku ilowsiinaya. Adduunku khatartaasuu leeyahay, sidaana wuu u macaan yahay. Is-ilaalin ayuu u baahan yahay. Wajazaakum Allahu khayr. Qarnigii koobaad ee hijrada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa jiray wiil yar oo taalibu cilmiya, cilmi raadisa, aada u raadinaya oo inuu wax barto. Adduunkan wuu iska zaahiday oo waxuu cuno iyo waxuu cabi iyo kama fikiro. Hadafkiisa weyne inuu cilmi badan uu yeesho. Maalin maalimaha ka mida, isaga oo iska maraya beeraha dhexdiis, Kuufa weeyaan, isaga oo iska dhex maraya oo aad iyo aada u gaajoonaya, waa beero dhulbarwaaqo ah weeyaan, ayaa gaajo dareemay. Kadibna geed tufaaxa, geed wala tufaaxa oo tufaax badan bixiyey ayuu hoos fadhiistay. Xabad tufaaxa oo iska taalay meesha ayuu qaatay, wuu cunay si uu gaajadaasi iskaga ilaaliyo. Wuu dhaqaaqay. Markuu socdayba waxa uu isweydiiyey, tufaaxaasi ma xalaal buu ku yahay mise xaaraan buu ka ahaa? Qofkii geedkaa lahaa muu kuu ogol yahay mise uu kuu diidi lahaa? Kadib sideed u cuntay qof muslima dhiig wixii uu lahaa, sideed u cuntay uu dhiiggaaga u galay? Taasuu isweydiiyey. Kadib wiilkii yaraa dib buu u soo noqday, wuxuu raadiyey geedkaa tufaaxa ah qofkii lahaa ayuu raadiyey. Dadkiibuu weydiiyey, waa loo tilmaamay. Wuu u yimid, waxa uu ku yidhi, sheekhow, anoo gaajoonayaan xaggaas soo maro, geedkaa tufaaxa aan xabad tufaaxa ka goostay, kadib waan cunay. Tufaaxaasi maad ii xalaalaysay mise lacagtiisaan raadiyaa oo waan iska bixiyaa? Odaygii waxa uu yidhi, may, xalaal kuma aha, kuma saamaxayo, qiyaamahana waan ku haystaa. Yarkii yaraa wuu naxay, wuu argagaxay. Waa wiil yaroo Ilaahay ka cabsada, waa wiil yaroo qalbigiisii iyo damiirkiisu uu nool yahay. Wiilkii yaraa wuu argagaxay, wuu naxay, wuu cabsaday, aakhiru xasuustay. Odaygii lama hadale, aqalkiisu galay, wuu iska soo xidhay. Wiilkii yaraa maalinkii oo dhan xaggii buu hortaagnaa albaabkii. Wakhtigii salaaddii casar markii ay gaadhay yuu odaygii ka soo baxay gurigiisii si uu masjidka u tago oo u soo tukado. Wiilkii yaraa oo meeshii taagan ayuu arkay. Wuxuu ku yidhi, adeero, wax aan ku siiyo oon ku bixiyo halkaa xabadda tufaaxa een cunay ma haysto, laakiin waxaan karaa inaan beerta kaaga shaqeeyo oon shaqaale ku noqdo ee ii saamax. Odaygii waxa uu ku yidhi, may, kuma saamax, shardi waan ku saamixi. Laakiin wiilkii yaraa markii la yidhi waan ku saamixi, wuu farxay, wejigiisiina wuu dhalaalay. Waxa uu ku yidhi, haye, ii sheeg waa maxay? Waxa uu ku yidhi, gabadh aan dhalay inaad iga guursatid ayaan kugu saamaxayaa bes. Kii yaraa wuu argagaxay, wuu yaabay, laakiin buu odaygii raaciyey, gabadhaasi wax iga guursadaan waaye, qof aan siiyaan waaye, way indhalaadahay, way dhagalaadahay, mana hadasho, wayna laxaadlaadaho, way fadhidaa. Waxaan u raadinayaa in badan oday iga guursada. Marka haddaad niyaho iga guursanaysid umaan ku saamaxayaa. Kii yaraa wuu naxay, wuu isweydiiyo, waxa uu yidhi, inaad aakhiradaadii aad ku aakhiro weydid, ku janno weydid, ninkaasi aakhiro ajarkaagii iyo xasanaadkaagii uu qaato xabaddii tufaaxa ahayd daraaddeed, iyo inaad adduunka iska silcdid oo gabadhan yar aad iska guursatid, labadaa mid kala dooro. Kii yaraa wuxuu doortay inuu gabadhaasi u guursado. Odaygii wuxuu ku yidhi, laakiin waxaan ku guursado ma haysto. Wuxuu ku yidhi, anaa qaba, waxaad ku guursan lahayd anaa ku siinaya.
Meherkaygiina anaa bixinaya. Kaale buu ku yidhi, beritoole ii kaalay. Wiilkii yaraa maalintii dambe wuxuu yimid isaga oo fikiraya, walbahaarsan, le dhib badan, dhib baa ii soo biirtay, lugaha jiidaya, kala daadsan ayuu odaygii u yimid. Odaygii wuu u soo galay, wuu soo dhoweeyey, wuu u guuriyey. Waxa uu ku yidhi: "Baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fii khayr. Gabadhaydii waan ku siiyey, maqsinkanay ku jirtaa, ogol," buu ku yidhi. Odaygii wasalaamu calaykum wuu iska baxay. Gabadhii yareyd buu u soo galay. Wiilkii dib buu u soo booday. Waxay ku tiri: "Dib ha u boodina, kaalay. Waxay ka qurux badan tahayba dayaxa, timaheega iyo indhaheega iyo quruxdeeda iyo gabadh taagan oo dumarka kuwa ugu quruxda badana ayuu meeshii ku arkay. Uu yaabay. Waxa ay ku tidhi: "Odagaygiiyow, kaalay." Way soo jiidatay, gacantay qabsatay, way dhunkatay. Waxa ay ku tidhi: "Waa run, aabbahay been kuma sheegin. Waan indhalaayahay, xaaraan ma arko. Waan dhegalaayahay, xaaraan ma dhegaysto. Hadalka wax xaaraana kuma hadlo, wax xaaraana lugahayga kuma socdo." Gabadhii buu la aqalgalay. Waxay noqotay waa gabadh caalimada. Odaygani uu soo saaray, uu waxbaray, uu barbaariyey, uu cilmi badan uu ku shubay. Odaygu wiilkaasi wuu u soo xulay gabadhiisaas. Gabadhu ma indhalaa, ma dhegalaa, ma waxa oo dhan Ilaahay wuu u dhammaystiray, laakiin xaaraan bay ka dhegalaadahay, xaaraan bay ka indhalaadahay, xaaraan uma socoto. Waa caalimad, waa naag taagan oo qurux badan oo dayaxa ka qurux badan. Wiilkii sidaasuu ku helay gabadhaasi. Ilaahay baa u barakeeyey. Waxay u dhashay Abu Xaniifa. Abu Xaniifa ma taqaanaa? Waa saaxibu almadhab almashhuur, madhabkan Axnaafta la yidhahdo, Shaaficiye iyo Maalikiye iyo Xanaabile iyo yaa jira. Madhabkan la yidhaahdo Alaxnaaf ee diinta Islaamka ka mida ee Sunniyiinta ah, madhabkaa idil waa imaamkii, ninka caalimka ah, ninka faqiiha ah, ninka madhabka leh, caalimka weyn ayay u dhashay. Ilaahay ma hoojin. Wajazaa.